Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin asxaabteena cusub oo channelka Qays iyo Raxma kusoo biirtay, soo dhawaada. Asxaabta kasii horeysana aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idinka mahad celinaynaa si wanaagsan aad nala socotiin, ra'yaashiina iyo taladiina wanaagsan aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idiin soo gudbiyey maxkamadii kama dambeysta ahayd oo keyska Caasha Ilyaas Aadan, gabadhii Soomaaliyeed oo aada u da-yar oo lagu kufsaday Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Puntland, kadibna la dilay. Maxkamadda kiiskaas oo 10 qof loo haystay, saddex qof inay ku lug leeyihiin ama si toos ah gabadha u weerareen ama laga helay dhacaankeeda iyo DNA gu caddeeyey inay falkaas geysteen. Toddobada kalena maxkamaddu way fasaxday. Marka waxaan rabaa inaan saxo muuqaalkii xalay. 10kiiba DNA waa laga qaaday, insha Allahu tacaala. Waan iga raalli ahaanaysin qaladka yar dhacay. 10kiiba DNA waa laga qaaday, toddoba qof DNA ga waxba waa laga waayay, saddexda lagu helay dil toogashaa lagu xukumay, toddobadii laga waayana waa la fasaxay. Maxkamaddu waxay sheegtay inay yihiin free. Saacadda maxkamaddu dhaceysa oo xalay ahayd ama shalay ahayd waxaa ka bilaabday toddobadii qof wax dambi laguma haysto, si deg deg ah lasoo daayo ayay maxkamaddu tiri. Dhinaca kale, qoyska Caasha ayaa la wareystay. Qoyska Caasha oo u waramay BBC da ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin maxkamadda dhacday, saddexdii qof oo xukunka ku dhacayna inay ayaka marka horeba ka shaki qabaan inay lug ku leeyihiin saddexdaas. Waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin maxkamadda dhacday, uguna mahad celiyeen maxkamadda iyo dadaalka dowladda gelisay.
Waxaa la xukumay saddex nin, laba walaala iyo mid deris lahaa.
Adiga saddexdaas tuhun ma kaaga jireen?
Waa iga jireen, weligood buu iga jireen, waayo guriga waa arkay, gudihiisana waa lasoo masawiray.
Haya.
Tuhun igama jirin mar inay dembiga galeen way ku caddayd, DNA guna waa sii caddeeyey.
Dabcan Caasha Allah u naxariisto, lama soo celin karo, eheladii qaraabadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, balse cadaalad inay heshay ayaa maaragtay halkan ka muuqato. Dad badan ayaa runtii maxkamadda dhacday u arkayo inay cadaalad ahayn, oo runtii aniga aan ka mid ahaa xilligaas, balse markaan dib u fiiriyey aan qiyaasay meeshan inay tahay Soomaaliya ee aan runtii waddan 30 sano burbur ku jiray oo cadaalad ka jirin, musuq maasuqa lagu qiyaasay dalka ugu musuq maasuq badan caalamka. Markaan arkay arrintaas maxkamadda xalayna markaan fiirsaday, waxaan is iri Soomaaliyaba intaas laga helo, dabcan waxa lagu farxo, maaragtay lagu qanco intaasba haddii laga helo. Kiisas badan ayaa jiro hore u dhacay oo intaasba la helin, oo qofkii la dilay uusan helin cadaalad, uusan helin weli, qofkii wax geystana magaaladiisa iska marayo oo waxba maaragtay maxkamad la marinin, xabsi la gelinin, waxba lagu xukumin. Marka arrintan waxaan u arkayaa runtii arrin wanaagsan oo tallaabo wanaagsan oo la qaaday, in gabadha yariisto la kufsado oo la dilay loo dilo saddex qof waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Dhinaca kale, eheladii qaraabada ay kasoo jeedaan saddexdaas qof runtii waan uga tacsiyadeyneynaa, maaragtay Ilaahay samir yamana ka siiyo. Ma awoodi karo qof Soomaaliyeed oo aan naftiisa wayno, balse cadaaladdu waa cadaalad, cadaalad in la mariyo waa lagama maarmaan. Daawadayaal, saddexdii qof oo dil toogasha lagu xukumayna waa saddexdii qof oo dil toogasho ah lagu xukumayna waa kuwanaa. Maxkamadii inkastoo waqti dheer qaadatay waa lasoo gabagabeeyey, xukunkii wuu dhacay, saddex qof waa la xukumay, toddoba qof waa lasii daayay. 10kii gacanta lagu hayay ayaa toddoba ayaa dambi lagu waayay, saddex ayaa la xukumay. Hadda su-aasha taagan marka, xukuumadda maxkamaddu ku dhawaaqday dowladdu ma fulin doontaa? Maxkamaddu way xukuntay, xilkana waxay ku wareejisay dowladda. Dil toogasho ah dowladda ayaa laga sugayaa, dowladda ayaa fulinayso ayay maxkamaddu tiri. Ma la arki doonaa saddexdaas qof in la toogan doono ama qaabka maxkamaddu ku xukuntay in la marin doono? Su-aasha hadda taagan waa taas oo qof walba oo maaragtay dhegaha kor u hayo oo maaragtay rabo inuu maqlo.
Maxkamaddu way xukuntay, ma la fulin doonaa xukunka maxkamaddu riday? Ma la fulin doonaa? Dowladda ayaa laga warsugayaa, dowladda ayay jirtaa weli arinta Caasha. Ilaa oo laba saddexdaas qof tiirka la geeyo oo la toogto, arinta Caasha weli way dhammaatay ma oran karo, waayo meeshan waa Soomaaliya, waa naqaana, waan wax badan ayaa maaragtay la soconay arrimaha ka dhaco dalka, wax badan ayaa la soconay dhimashooyinka ama dilalka ka dhaco dalka. Kadib dadka maxkamad la geeyo, maxkamad xukuntay ayaan aragnay oo xukunka maxkamad xukuntay cidna marinin, oo la is oran karaa maxkamaddu way xukuntay, dowladda ma laga helayaa cadaalad? Ma marin doonaan xukunkaas? Ma fulin doonaan ama waajibkooda ma gudan doonaan? Taas ayaa hadda la isweydiinayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waan u joognaa, waana la socon doonaa insha Allahu tacaala. Xaaladdu haddii oo dowladdu for some reason sheekadan fulin wayso ama xukunkan maxkamaddu ku wareejisay si ugu dhaqsiya badan ee fulin wayso, dhibaato weyn ayaa halkan ka imaaneyso. Cadaalad daradii oo maaragtay ewalba laga cabanayo dal iyo dibad runtii way soo baxaysaa. Inkastoo dad badan ku farxay maxkamadda markay dhacday, dadkaasna niyajab ayay ku noqon doontaa haddii oo dowladdu fulin wayso waajibkeeda ay gudan wayso. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay kheyrna waafajiyo. Ilaah ayaa wax kasta naga og, xaqiiqada Ilaahay baa og, balse inta bani aadan dadaali lahaa runtii maxkamadda darajada koowaad si fiican inay u dadaaleen runtii, waqti dheerna qaateen oo laga fiirsaday oo la baaritaan lagu sameeyey, la xaqiijiyey. Kadib iyadoo weliba baaritaan la sameeyey oo la xaqiijiyey toddoba qof dambi laga waayay, weliba lasii dhaariyey in dadka lagu qanciyo. Wax intaas ka badan runtii la sameyn karo inay jiraan uma maleynayo. Sidaa darteed maxkamadda runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si wanaagsan oo ay ka shaqeeyeen arrintaas. Dowladda ayaan ka warsugeynaa dhammaadka arrintan qaabkay ku dhammaan doonto. Waxa Puntland ka dhacay waa waxa lagu farxo oo arrin aad iyo aad lagu farxo oo cadaalad ayaa meesha ka muuqato. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay maaragtay tusaale ka dhigtaan arrintan, kuwaana qaataan. Qof walba sharciga ayaa ka sarreeyo. In cadaalad la marin doono cid walba oo gabar Soomaaliyeed ku xadgudubto ama kufsato ama disho, in cadaalad la marin doono runtii waa wax aad iyo aad lagu farxo. Kiiska Caasha wax badan ayuu soo jiitamay. Bisha sanadkan aan ku jiro bilowgiisa ayaa gabadhaas la dilay, la kufsadoo la dilay. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeyay cadaalad darri dalka ka jirto, qabyaaladii aada iyo aada faaftay oo qofka qof dilay la isku dayayo in la qariyo, naxariista dhammaatay oo qof dadka isku naxariisanaynin, qof walba naftiisa iyo qabiilkiisa ama qoyskiisa uun ka fikirayo, qoyska kale oo murugo la daristana cidna u danaynaynin ama cadaalad cid u falayso aysan jirin ayaa sababtay inay maxkamadda waqti dheer qaadato xilligan la gaaro. Marka waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay nabad ka dhigo dalkan, dhibaatadan taaganna inuu Ilaahay naga soo afjaro, ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay isjeclaysiiyo, inay u hoggaansamaan dowladda iyo maaragtay diinta Islaam Ilaahay ayaa uga baryaynaa. Dhinaca kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa runtii saxaafadda qeyb weyn ka qaadatay arrinta Caasho, gaar ahaan midiyayaasha ka howlgalo dalka Soomaaliya oo hadda lasoo tirakoobi kara runtii bilaab ilaa dhammaad u taagnaa arrintaas inay usoo tabiyaan dadka Soomaaliyeed meel alla meel ay ku sugan yihiin xaqiiqada jirto iyo xaaladdu halkay mareyso mar walba nala socodsiinayeen. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runtii, abaalmarin ayay mudan yihiin. Haddii ay ahaan lahayd wadamada galbeedka oo kaleeto, shaksi shaksi ayaa bilad la guddoonsiin lahaa, balse taasi inay dhacayso uma maleynayo. Waxaan idin rajeyneynaa inuu Ilaahay ajar idinka siiyo wanaagaas faafiseen oo runtii gacan weyn ka geysateen kiiska Caasha. Ilaahay ajar ha idinku siiyo. Runtii aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Dhinaca kale dowladda dhammaan inta gacan ka geysatay, dhinaca dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba inta gacan ka geysatay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Runtii ani Caasho mana aqaan, reerkoodana ma garanayo, xataa qabiilka yihiin ma aqaan. Wanaaga maaragtay ummadda Soomaaliyeed u istaageen, runtii ka damqadeen arrintaas yar iyo weyn ayaa maaragtay runtii aad iyo aad isoo. Dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inta ka damqatay.
Inta runtii habeen iyo maalin hurdo u waysay arrintaas, kiiskaas markasta ee maaragtay walwal ku abuurtay, aada iyo aad baad umahadsan. Runtii Caasho dadka Soomaaliyeed aada iyo aad bay quluubtooda isku soo jiiday. Kiiska Caasho dad badan ayaa ku midoobay oo maaragta runtii aada iyo aad ka xumaaday. Eheladii qaraabada Caashana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan inta gacan ka geysatan ajar Ilaahay ha ka siiyo. Caashana Ilaahay ha u naxariisto, dhibaatadana Ilaahay intaas una naga ekeysiiyo. Shakhsiyaasha lagu xukumay la dilana Ilaahay ha u naxariisto, eheladooda iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala qaabkay ku dhammaan doonto dilka toogasho ah, inay dowladda fulin doonto iyo xilligay fulin doonto insha Allahu tacaala. Haddaan ogaano, adinkana waad ogaanaysiin, waa idinla socodsiin doonaa. Daawadayaal, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelka Qays Raxma subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Aada iyo aad baan markale idinka mahadcelineynaa. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Daawadayaal, tan iyo kulantideena dambe waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.